Nabadgeliyo dadkana daawanayo. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Waa maalinimaha Axada, taariikhdu milaadiga waxay ku aastaysan tahay 29-ka Agoosta sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalidii naga soo gaaray 24-kii saace lasoo dhaafay. Waxaa ugu dooroon: haweenay toogasho ku disay sheeygeeda oo la qabtay, Puntland oo guddoomiye cusub u magacowday gobolka Cayn, Soomaali ku go'doonsan xadka Belaruus iyo Lithuania, booliska Puntland oo howlgallo ku qabtay rag burcad ah, iyo dagaalka Soomaalida iyo Canfarta oo dib u qarxay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaleo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatay daawadow, haddii ay tahay markii kugu horraysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan, la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku taabo. Waxay noo tahay dhiirigelin. Aad ay mahadsan tahay. Aynu u gudagalno wararkayna. Dagaal ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in tuulooyin u dhow deegaanka Beriire ee uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen tuulooyinka Nuurgare iyo Tawakal oo xarumo waaweyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka wadaan tuulooyin u dhow deegaanka Beriire, islamarkaana ay burburiyeen maxkamada ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Nuurgare iyo Tawakal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in weli uu dagaal ka socdo halkaasi, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka. Wararka ku soo kordha waxaad kala socon doontaan page-ajkeena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebookgeena Native Somali TV. Dhanka kale, dagaalka Soomaalida iyo Canfarta oo dib u bilowday. Waxaa lagu soo waramayaa inuu dagaalka dib uga bilowday agagaarka magaalada Garbasiic iyo aagga tuulada Garwacan ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday halkaa, inkastoo shalay xaaladda ay ahayd mid degan. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka maanta ay ku geeriyoodeen in ka badan shan ruux, tiri intaasi kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo ka kala tirsanaa labada dhinac ee dagaalamaya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilihii lasoo dhaafay ku eedeysay ciidamada Canfarta in dad rayida ay ku laayeen Garbaciise kadib markii ay weerareen dad xoolo dhaqato ah oo deegaanadooda ku sugnaa. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay inuu difaaci doonaan shacabka degan Garbaciise iyo weliba deegaanada ku hareereysan, kuwaasi oo ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaadka Canfarta. Geesta kale, booliska Puntland howlgallo ku qabqabtay rag burcad ah. Howlgallo ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka sameeyeen ciidamada booliska Puntland ayaa waxa ay kusoo qabqabteen gaari lasoo xaday iyo raggii watay. Gaarigan oo laga soo xaday deegaanka Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa sidoo kale ciidamadu ay gacanta ku dhigeen raggii soo xaday, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Mudug. Sidoo kale, taliyaha booliska gobolka Mudug oo soo bandhigay sawirka gaariga ayaa sheegay inay heegan ugu jiraan inay mar walba ka jawaabaan baahiyaha iyo weliba dembiyada abaabulan, islamarkaana ay ku howlgalaan si deg deg ah. Weli Puntland oo guddoomiye cusub u magacowday gobolka Cayn. Kusmaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Cayn ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka markii uu arkay dastuurka maamul goboleedka Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuquraadiyeynta Puntland iyo xildhibaanada gobolka Cayn, markuu arkay baahida shaqo ee jirta, marka uu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo, waxa uu magacaabay Cabdulfataax Ciise Maxamed guddoomiyaha gobolka Cayn. Xeerkan ayaa dhaqangalay kadib markii uu qalinka ku duugay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Dhinaca kale, dil ka dhacay degmada Baardheere iyo faahfaahina ka soo baxaya. Faahfaahina dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayeen kooxo hubaysan oo gelinkii hore ee maanta toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda hoose ee degmada Baardheere, kaa oo canshuurta ka aruurinaya suuqa xoolaha lagu iibiyo ee degmadaasi. Kooxaha ku hubaysan bastoolado ayaa dhowr xabadood waxa ay ku dhufteen ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Haaruun Cabdulaahi Isaaq Mayow.
Iyaga oo sidoo kale dhaawacay qof kale. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ragga hubaysan ee dilka geystay ay goobta ka baxsadeen, balse ay goobta si deg deg u gaareen ciidamo ka tirsan booliska degmada, kuwa oo goobta ka qaaday meydka askariga iyo qofka kale ee dhaawacmay. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in ciidamada booliska degmada Baardheere ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen dadka ka dambeeyey dilka askariga ka tirsan waaxda canshuuraha ee dowladda hoose, balse aysan ku guulaysan inay qabtaan. Dhinaca kale, Soomaali ku go'doonsan xadka Belaruus iyo Lithuania. Ku dhowaad 40 qof oo Soomaaliya ah ayaa ku xaniban inta u dhexaysa dalalka Belaruus iyo Lithuania, kuwa oo markii hore ka tegay dalka Turkiga, waxayna doonayeen inay tahriib ku galaan dalalka Yurub. Dadkan oo ay ku jiraan carruur iyo dad waayeel ah ayaa sheegay in dhibaatooyin isbiirsaday ah halkaasi ku haystaan, islamarkaana ay u baahan yihiin caawimaad. Qaar ka mid ah dadka ayaa sheegay in 7 maalmood ay ku go'doonsan yihiin dhul qabow ah oo u dhexeeya labada waddan. Waxay intaa ku dareen in laba qof ay ku dhinteen halkaasi xilli ay ka cararayeen ciidamada ilaalada xadka Belarus. Soomaali fara badan ayaa sannadihii ugu dambeeyey ku qulqulayay qaar ka mid ah dalalka Yurub, waxayna qaarkood ay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dil iyo dhibaatooyin kale oo kala duwan. Guntii iyo gabagabadii, habeenay toogasho ku dishay saygeeda oo la qabtay. Booliiska caasimadda dalka Yemen ee Sanca ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen haweeney la sheegay inay dishay saygeeda sababo la xiriira khilaaf qoyska dhexdiisa. Ilawareedyo ka tirsan saldhigga booliiska ee Al Siyaaqi ee degmada Sabciin ee magaalada Sanca ayaa sheegay in haweeney lagu magacaabo Maciida Cabdulwaaxid Maxamed Asiyaadi oo 30 jir ah ay dishay saygeeda oo lagu magacaabi jiray Waliid Al Samiiri oo 36 jir ahaa. Haweeneydan ayaa waxa ay dilkiisa u adeegsatay qori AK-47 ah. Booliiska kooxaha Xuutiyiinta ee gacanta ku haya caasimadda Yemen ee Sanca ayaa baaraya waxaa sababay dilkaasi, iyagoo aad loo hadalhayo in uu ka dhashay khilaaf dhanka qoyska. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Hadday tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee, like garee videogan, la wadaag saaxiibadaada, page-kiina Facebook follow iyo like ku riix. Waxaynu tahay dhiirigelin, aadayd u mahadsan tahay. Warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa nooli kulante, nabadgelyo.